Markaan dhaho muuqaalkan like ii saara, waa yaabaani. Muuqaalkan like ii saara markaan dhaho, cid muuqaalka like ii saarayso malahan. Xaasidnimo maa looga tagaa? Ma igu adkeynaysiin? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel buu aad joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan aydan leeyahay. Waa anigoo Marwahane. Dhammaantiin muuqaalkan like saara si videogan saaxiib wanaagsan oo u gaaro saaxiibada kale oo nagu cusubna. Subscribe-kiina nagu sharfa. Aada u mahadsantihiin. Comment qurux badan sidoo idinkoo kale qaybta commentiga noogu reeba. Maanta waxaa idiin wadaa arrin la yaab lahaa idiin wadaa, asxaabteyda. War walaalayaalow, midiinan Soomaali ahayn, mawiinan wada dhalanin? Ii sheega. Fariin bashqad dheera la iisoo qoray YouTube-ka. Waxaa la dhahay channelkaaga YouTube-ka Marwahani channel xaaladiisa ma fadhisaa la dhahay, hoos wuu udooway ayaantan. Walaalayaalow, macaanayaalow, isaan si ma aha. Muuqaalka like ii saara. Si warqad kale iigu soo qoraan ay dhahaan waa kaaga leexan YouTube-kaaga, faraha kaaga qaadnay. Muuqaalkan viewskiisana kor u qaada, asxaabay, meel walbana iigu share gareeya. Ma fiicno in lagu soo qoro like-taada iyo viewskaaga aaday u hooseeyaan. Marka adi hadda ila hadlaayo waa igu saacidi kartaa, waana igu garab istaagi kartaa inaa muuqaalkan ii share gareysid. Aada umahadsantiin. Mideeda kale, aniga waxaan la yaabaa waxay taa, midaan la yaabaa waxay tahay Soomaalida markuu qofka bini-aadanka ah oo keligiis intuu soo hor fadhiisto oo wax u sheegaa waxay ku diidayaan la yaabay. Because maanta haddaa macnaha wax oo macnaha oo la yaab haddaa hadeertaan aan sameeya inaa fiirsatiin diyaar ogtiin, laakiinse haddaa ani idin hor imaado keligee aa wax idiin sheegay inaad daawaweysiinaa laga yaabaa. Mideeda kale, qofka markuu calaacalaayo, markuu ooynaayo, markuu cabanaayo, dadka waxay jecel yihiin inay mar walba daawadaan. Ilaaha i sameysta qof weyn oo intaan dhulka kala ekeysiiyaa maalin walba maal calaacali karo. Qofka biniaadanka talentigiisa inuu ku joogaa wanaagsan. Aniga just like hobbigayga waxaa waaye sportskan jeclaha, adinka baa ogtihiin. YouTube-kana wax kale ma u furin inaa funny iyo sportiska iyo kooxdeyda iyo kooxahiina iyo wax ka dhaco inaan halkan kusoo gudbiyo u furto. Walaalayaalow, channelkayga meel fiican oo ii maraa, xayeysiinta way ii saaran tahay, xayeysiinta mar hore la ii saaray, laakiinse bishaan hadda dabayaaqada bishaan waa la igu dhagan yahay, because muuqaalka haddii oo like la saara xitee wuu iska qaadaa, viewskiisa ma dhaqaaqaayo. 12 saac cod waa muuqaaladeeda dhan waa soo fiiri kartiin, ilaa iyo shantii muuqaal oo ugu dambeysa dhan dhulku taagan yahay. Marka asxaabteyda, waxaa idinka dalbanaa si walaalnimo ay ku jirto, waxaa idinkaga dalbanaa muuqaalka horta awalanba inaad like ii saartaan. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaas oo dhan waxaa iiga daran mararka qaarkiisa wax aan la arkeynin male. Waxyaalaha qaarna waxaa wanaagsan inaan la sheegin oo laiska aamusaa wanaagsan, because arrin la yaab laha habeen dhexdaas igu dhacday. Horta YouTube-ka, saaxiibayaal, lamid ma aha aaladaha kale oo la isticmaalo oo dhan. TikTok lama mid aha, Facebook lama mid aha, Twitter hadday tahay, meel walba ay tahay lama mid aha. Waa aaladaha la isticmaalo aaladaha ugu adagu ku jiraa YouTube-ka, aada u dhib badan yahay. Igu soo orod maaha. Mideeda kale, ani hadda channelkayga wuxuu marayaa 5100 qof camal ay ka dhiman taha waaye. 5100 qof dhiman waaye. Boqolkaas qof ina caawa i gaarsiisiin ama maanta i gaarsiisiinaa rajeyna. YouTube-ka aada u dhib badan yahay. 5000 aa tiriya, 4000 oo subscribe YouTube in lala aaday u dhib badan tahay, adigoo keligaa ah, adigoo qof muuqaalo kula duubin, adigoo qof caana maalinba ku daba soconin. Marka dadka qaarkiisna Ilaah wax kuguma daro. Dad waa heli karaa maalinba muuqaalo ila duubo, laakiinse bulshada kugu xiran inaa wax aadan heli karin inaa bartid ma aha. Waa naftaada inaa ku kalsoonaataa. Waa saaxiibo kale oo waxaa jira xitee dhahaa mar walbo naftaada ku kalsoonaa, qof ha baryin, qof ha tuugin, heerkaa rabtid waa gaaraysaa. Taas waa idinku raacsanahay. Qof walbo channelkiisa views badan ama saaxiibo badan ay ku xiran yihiin, dabcan adinka gaarsiiseen. Waxaan rajeynaa anigan ina ay gaarsiin doontaan. Laakiinse wax walba waxaa iigu daran ama inta hadda channelkayga uu furan yahay waa sanad oo wax yar dhiman. 3 bilood kuma shaqeynin, 8 bilood kale uu shaqeynaya channelkayga, si toosa videoyo loo soo dhiyaaya. Waxa igu yaabka badnaa oo arkaa waxay tahay maalin maalmaha kamid ah, ma iloowayo qofkaas, waa qof bulshada dhexdeeda magac ku leh, ma fahanteen, oo dhammaantiin aada wada garanaysaan. Ma rabo in aan macnaha aan ijaafeeyo, ma rabo, saaxiibayaal. Waa qof bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku leh.
Maalin maalmaha kamid ah waxaan ku dhahay, waxaa rabaa inaan hal muuqaal ah isla sameyno. Wuxuu iigu jawaabay, Ilaahay baa og. Macnaha wuxuu igu dhahay, muuqaalka adi aa kula sameeyo yaa ii daawanayo? Bahdil intaas kaweyn maa jiro? Waa maya. Marka qofkaas magaciisa inaan sheegana ma rabo, kulley hadeertaana wax uma qabo, laakiin waxaas oo dhan waxa iskaaga dhaafaa waxay tahay bulshada qofkaas daawanaysay aana igu xiran, ma fahamteen? Marka saaxiibayaalow, maanta ciyaare waxaas inaan soo jeediyo ma rabo. Waxaa idinka dalbanaa waxay tahay muuqaalkan inaan meel fiican oo saaxiibo wanaagsan aan ii gaarsiisiin. Mideeda kale, waxaan la yaabaa aniga saaxiibada igu xiran markaan dhaho muuqaalkan like ii saara, waa yaabaa aniga muuqaalkan like ii saara markaan dhaho, cid muuqaalka like ii saarayso malahan. Xaasidnimo maa looga tagaa? Ma igu adkeynaysiin? Ilaa hadda waa fahmi la'ahay.